Oo la weydiisan doono guddiga doorashada qof iyo codka ma la dhisi karaa in la weydiin doono. Marka guddigaasi la weydiiyo, 2 toddobaad gudahooda in baarlamaanka la horgeyn doono oo la dhihi doono: "Baarlamaanow, guddiga 18-ka ah," Farmaajo 15 uu lahaa, 18-ka guddiga ah doorashada Soomaaliya min federaal iyo min gobol qabanaya, ma arkayse saaxiib, email mari. Marka golaha wasiirada cawada waa la fariisiiyey. Ma fadhiyaan mise ma fadhiyaan? Sheega dee. Golaha wasiirada hadda aan kula hadlaayo maxay u fadhiyaan? Waxay u fadhiyaan in, ma arkayse, macnihii ay meel mariyaan 18-ka guddi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku soo qortay, kuwaasoo qorshuhu uu yahay in baarlamaanka la horgeeyo. Maxaa dhacaya baarlamaanka marka la horgeeyo? Marka cawada way soo meelmarin doonaan, isha ku haaya, xogtaan ku siinaya. Golaha wasiirada fadhiga degdega ah oo cawada la isugu yeeray waxaa weeye guddigii doorashada ayay rabaan inay soo meelmariyaan, markaas kadibna baarlamanka la geeyo oo gacanta loo taago. Baarlamanka haddii la geeyo marka maxaa dhacaya? Waxay u badan tahay inay meelmarin doonaan haddaan wax kala dhicin sida qorshaha uu yahay. Hadday meel mariyaan marka baarlamaanka, markaasi kadib waxaa la dhihi doonaa: "Baarlamaanow, albaabadan isugu keen dhifannay ilaa iyo baarlaman idin bedelaa. Adinka ayaa xildhibaana ah, laakiin maalintaan idiin baahanno ayaan idiin yeeranaynaa, maalinta aynan idiin baahaninna iska maqnaada." Baarlamaanka Soomaaliya sidaasaa lagu dhihi rabaa marka guddigan doorashada ay qalinka ku duugaan. Inta u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu isku dhufsadana waa intaas. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa fariintaydu way gaaraysaa. Waxaan aadi doonaa dalka Turkiga. Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ka sugaayay, lacagahaasi oo la rabo in Etoobiya ciidamada ka jooga Soomaaliya ku dhufo oo ka dhaqaaq lagula sameeyo, islamarkaasna dowlad goboleedyada koonfurta oo Xasan uu doonayo inuu burburiyo dhulkaasi uu ku qabsado. Laakiin lacagtaasi iyada ah helitaankii uu heli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud culays ama rabuus ayaa la saaray. Ilaa iyo 20 warqadood oo ka socota, ma arkayse, saamileyda siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo, ma arkayse, macnihii madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu horeeye, ayaa gaaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaad moodaa inuu dhuunta u galay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna Sheekh Shariif uu ku dhiban yahay. Sacuudiguu damcay inuu lacag ka raadsado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye Sheekh Shariif baa dhuunta u galay. Wuxuu damcay Uganda inuu been u sheego, Sheekh Shariif baa dhuunta u galay. Waayahay, UK iyo Maraykan ayuu damcay Xasan been inuu u sheego, Sheekh Shariif baa dhuunta u galay. Hadda aan kula hadlaayana Turkiya lacag buu ka doonayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dhuunta u galay. Wuxuu yidhi: "Ninkan lacag ha isku siinina, looma dhamo waxaan, lacagtiina bilaasha ku dhiibina. Intaad lacag dhiibataan, ma arkaysa, shidaal iyo baaris hadhowdii hadday idiin hirgeli weydo ka waran? Ninkan hadduu ligliganayaa, in meesha laga tuuraana way u badan tahay. Marka hadhahadhaada iska daaya, wax shaqaynaya maahan." Sidaasi ayuu Sheekh Shariif la wadaagay iyo ragga lamidka ah. Haddaba doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo yaa soo hambeliyey? Horta Daarood wuu israacay, hadday tahay Puntland dowlad ahaan, hadday tahay Khaatumo, dhammaantood way soo hambaliyeeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo hambaliyeeyey. Wasaaradda arrimaha gudahan rajaynaya Puntland way soo hambaliyeysay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu soo hambaliyeeyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed. Waxaa soo hambaliyeeyey Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa soo hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waa uu soo hambaliyeeyey. Waxaa soo hambaliyeeyey, ma arkayse, dhammaan inta kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda uu hogaaminayo. Hambaliyada Axmed Madoobe waxaa soo hambaliyeeyey Doctor Cabdirashiid Jilay oo ah xildhibaanada ugu mayalka adag ee kasoo jeeda stateka Maryland, si fiicanna loo garanayo, sumcad wanaagsanna ku dhex leh shacabka Soomaaliyeed, loogana bartay dowladnimada difaaceeda, gaar ahaan dadka webiyada degan ee Mayland. Cabdirashiid, macnihii Doctor Cabdirashiid, hadduu soo hambaliyeeyey, waxaan ka qaadan karnaa inuu yahay gacanta midig ee Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen baa soo hambaliyeeyey ayay ka dhigan tahay. Ilaa iyo hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyadiisa ma aynan arag, laakiin hambalyada Farmaajo waxaa weeye fasiraad fara badan ayaa la doonayaa in laga bixiyo. Dad baa u dhakan macnihii.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo hambalyadiisii, dadkan oo dhan way soo hambaliyeeyeen. Farmaajo muxuu usoo hambaliyeyn waayey? Su-aashaasi weli way taagan tahay. Qaar waxay leeyihiin.